Wallah horta sidiyo adaan ku dhamaystiri doonaa. Waxaa waaye horta aniga personally Dayax haddii la dhaho, horta waxaa waaye aadaan ku ixtiraamaan, fahanta, weliba aad iyo aad. Weliba wax yaraa jiro mataqaana adiga xitaa aanad ogeyn. Allaha raxmadda janno siiye walaasha Farxiya baa hadda kor waxaa dhacda, moogtahay, yar waxaa jira aniga very close aan ahay, ciwaanada xitaa ilaha haayo oo adigana in adeerka oo nin reer xaaji ah. Marka wuxuu yiri, moogtahay, dad badan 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 oo xadka ka baxay oo intaa iska follow garaystay markaa live ku jiro dad badan follow garayna. Marka waxaan aniho dadkan tirada badan mana aqaani, maanta oo dhan waxaan daawanayna ma aqaani, talow ma iska bixiya? Markaas wuxuu yidhi anaa kaa bixinayo dhaa mugta. Marka waa isla fadhin aniga asaga iyo Farxiyo iyo kaftamayna. Marka qofka ma taqaannaa may ma aqaan wallaahi wuu bixinaya mugta. Markaas adaa ciwaankaaga la kor imaada mugtahay. Markaas waxay tiri garyaqaan oo yiri mugtahay intuu qosla asaga xitaa yani kuma inuu ku bixiyo Muuse, laakiin wuu iska kaftama garyaqaan. Markaas waxay tiri wax ma kuu sheegay? Haa, dadka kale ummadda kale oo dhan haa, laakiin waxay tiri garyaqaan ilaah baa iloogi rasuulkiisa, hadda qof dhinta been lagama sheego mugtaa. Waxay tiri garyaqaan waa inaa u ixtiraamtaa si aadan dadka kale u ixtiraamin. It means I don't know waxay ka waday, laakiin anyway saasay tiri, ma fahantay? Aniga marka waxaan dhahaa garyaqaan anaa ixtiraamo walaalkay ahaan dhaan, fahantay? Marka waxay tiri garyaqaan waa inaa u ixtiraamtaa si aad dadka u ixtiraam, wiil aad u fiican waa. Okay, waxaan dhahaa dadka kale oo dhan wax igama gelin, waxay tiri garyaqaan waa inaa ixtiraamtaa, adiga ma ogeen, ma fahantay? Marka waxaan dhahay may may may, waa qasab ninkaas, waxaan dhahay walaalkay waa inaa fahantay ixtiraam. Marka intaa marka laga soo gudbana waxaa waaye ninaan si gaara u aragtaa ixtiraamkiisa iyo wanaagiisa ma taqaannaa si gaara laygala dardaarmo oo madaxaas ii saaran, asoo marka hore oo madaxa ii saarnaa haddana meel ka sarreysa iisi saaranaa tahay. Marka walaalkay waana ku ixtiraamaa, waxaa waaye guuleyso. Odaytimadii maalin dhaweed soo qaaday ee ninkii walaalkay ah Xuseen Oji ahaa, asagana waxaa waa mar insha Allah na soo wada saar anagoo saa isaga baashaalayno ma aragta, ama qolkaaga ama qolkayga. Waxaa waa aniga ninkaa cafis uu iga yahay, waana walaalkay, waa nin aad u fiican, waana boqor maaragta. Waxaan dadkan moogta aniga dadka qofka marka uu dadka caayo laba midaan ka fiiriyaa. Qof waxaa jiro asagoo ku aflagaadeynaya haddana nacayb iyo ma taqaannaa xiiqdi xumaan ma taqaannaa oo uurka jirto ma taqaannaa yacni aanan kaa aflagaadeynayo, iyo qof iska caaytamaayo maanta dhan iska caaytamaayo haddana ma taqaannaa aysan caloosha inaysan ka jirin aad dareemaysa. Marka waxaa waaye taasna adiga oon maaragtaa aaba igala hadalaan maaragtaa teeda ku siiyey go'aankeeda. Marka waxaa waaye aada umahadsta walaalkay garyaqaan.
Legend, you are the legend. Waxaa kuu soo haray nimanka abtiyaasha ah oo lagu hordhigayo. Abtiyaasha dee xurmaa inka dhaxaysa. Waa dad ma taqaannaa waalid kuwa ah. Cid inii kala turjumi mayso. Qabiil qabiil iyo mararka qaar dadku wax iska galaan. Waxaan u malaynayaa dee wiilna waa abtigiis Soomaalida hore ugu mahmahday. Hadduu xumaaday iyo hadduu wanaagsan yahay iyo hadduu nin raga fariida yahay. Waxaan qabaa inaan ma taqaannaa abtiyaasha lagu hordhigin oo jamba laydin kala dhigin.
Niyahow, horta garyaqaano ani aan kuu sheego, horta aniga waa abtiyaashay, qoraalna waa uga hadlay maalin dhaweed oo maaragta anoo soo dhigay.
Laydin kala turjumin.
Abtiyaashay waxba nama dhex yaalaan, waxna nama dhex ooli karaan oo waa dadkayga, waana maaragtaa waxaanay dhalinyaro oo maaragtaa 2020-ka ilaa iyo wixii ka dambeeyey telefoona loo dhiibay oo comment ku jirto mooye, saameyn weyn iyo macno kaloo gaara ma lahan. Waayo qofku waxaa lagu qabsan karaa hadda maanta hadda qof intuu u yimaado hadduu yidhaahdo haddaan dhaho i hordhig wixii aan abtiyaashay dhahay ma jirto. It means ereyga ugu badan ee hadda lacala for example ahaan xitaa qolyaha oo ka hadlaaya ee ma taqaannaa isleh u hadal isdhahaayo ee waa arkay waxaa waaye waa doofaarka ficlaana loo cadaaba. It means doofaarka ficlaana loo cadaaba markii la dhahayo waxay ahayd qadiyad guud aan ka hadlayn oo reer Xamar oo haddii sidaas aad samayn weysaan doofaarka ficlaana loo cadaaba sidaas aad mooye. Aniga af aan abtiyaashay wax uga sheego, xasbuna Allah wa nicmal wakiil, ma qabo maaragtaa akhlaaq xumadaasna ma taqaannaa hooyaday i dhashay oo maaragtaa ba iguma soo korinin. Wiil abtiyaashiis caayana ma ihi. Wixii iyaga caytamaya iyo wixii iyaga ma taqaannaa interesting iyo views iyo ma taqaannaa comment iyo saameyn kale ku raadinaya oo gaara.
Iyo masayr iyo dhalinyaro macnuuya xogaa ilaa raggu waa isriixaan mogta.
Waa un ayaga un ayagoon ayagoon bay jirtaa hooya. Aniga abtiyaasha isma haysan ismana haysan karna. Wax walba hadday dhacaan dad is haysan karaa jira, laakiin aniga ixtiraamka maaragtaa xaggaas xitaa aniga haddii laga qaldoomiyo, xataa haddii la aflagaadeeyo, macnaheeda ma inaan saasoo kale ku jawaabayo. Dad kalaaba ugu jawaabi kartaa xitaa aflagaadeeyo, laakiin ma aha abtiyaashay. Gar iyo gardaro hadday qaldan yihiin haddii saxan yihiinba waxaa waaye ayagaa gar leh waa.
Mama waa sacanta, waa sacanta, waa sacanta. Guuleyso, guuleyso in adeer. You boss in the building, soo dhow.
Marwaan aniga waxba nagama dhexeyn, shalna waxba nagama dhexeynin. Waxa hadda ka hor meel heese isku qabsanay, one second aan ku kala gudno. Heesa dee wax la isku qabsado oo colaad la isugu haayo maahan, laba qof oo wax kala dishimanihin. Isagana isma haysan, ismana haysan karan, walaalkay waaye. Xaflad baa tirahdaaye, 1000 xaflad hadduu dhiganayo Xamar, ma aragtaa, seema unahay, ma fahanta? Labadaas faroo simana unahay. Waxaa waaye aniga inaan inta tago xafladiisa aan shido oon xayeysiiyo oo wax ka qabto mooye, ma aragtaa, fuustada oo Marwaan iyo Dayax la isku raadinayo dhinaca mariyo, ma fahanta? Marwaan walaalkay waa, anaaba diyaar u ah inaan ma taqaannaa taageero.
Dayax waan ka hadla, maantaan ka hadlay arrintaas, waana mataqaan wax aan dareemayey oo in laga dhigo wiilkii nin annaga shisheeye naga ah. Dayax ninka la yidhaahdo Dayax qolkiisana waa ka leeyahay. Marwaan ciduna kama xigto gobolka Banaadir, show wuu ku qabsan karaa, meeshuu roobuu tegi karaa. Isgoyska mataqaan argada lambar 4 inta dhex istaago, ha argada lambar 4 ku qabsan karaa show hadduu rabo, laakiin qadiyad guud ayaan mataqaana laga hadlayey ay arrintan ku bilaabatay.
Waa nin gurigiisa joogo, maba ahanba wax laga hadlaa jira moogta, wax laga hadlaa jira, nin gurigiisa joogo. Waa run.
In Marwaan loo dan leeyahana ma ahayn, in reer tolkeenahoo gobolka Banaadir dee baaxad ku leh ama qaybta ugu weyn deganba in loo gafayana ma ahayn. Dadku waa inay intaa fahmaan, in macnaha qalad la fahansiiyo oo wax qaldan looga turjumana ma ahan, oo dhalinyaro mataqaan arrintan markay dhammaatay kadib soo hadlayso oo dhibaato kicinayso ku kicinaysa in la keenana ma aha. Marka
Aad u mahadsan walaalkay Gariiqaan.
legend waxaa kuu soo haray nimanka abtiyaasha ah oo lagu hordhigayo abtiyaasha dee xurma in ka dhaxaysa.
Horta waxaan leeyahay, ma taqaannaa, Dayax Dalnuurshe waa nin dhalinyar ah, weliba fahansan social media iyo weliba qaabka maanta waxaa weeye social media dadka joogo loola dhaqmo. Waana nin dhalinyarta reer Muqdisho maanta qofka keliya u soo hoyan karto, ku martisoori karo, weliba adiga garanayo shakhsiyadaada iyo qof ahaantaada. Dayax Dalnuurshe horta foostooyinkii la soo riixayay ee in badan la soo jiidayay ee weliba ahayd la doonayay in qoorta la isku geliya asagii Marwaan, horta arrinta ayada ahayd way soo dhamaatay. Isagii Marwaanna horaan bu waxba iskuma haysan, anaaba idiin sheegaya lahaabo Dayax Dalnuurshe inay qof isqabsadaan maanta isku dhadhagaan. War waxaas waa horey ahaan jirtay, dad isqabto isku dhadhagi iyo waxaas waa horey ahaan jirtay. Midda kale, Dayax Dalnuurshe dadka qaar oo aflagaadeynaya waxaa idin leeyahay, weliba u tabaraacayo qabiil ahaan ugu tabaraacayo, waxaan idin dhihi lahaa qabiilka waa midka waddankeena maanta laga burburiyey ee weliba dadkeena maanta tafraaruq dhex dhigay. Waxyaabaha qaar iska ilaaliya, waxyaabaha qaar inaad iska ilaalisaan ayaan horta jeclaan lahaa, sababtoo ah ma wanaagsano mana noo roona maanta inaad nin fanaan ah walaalka ah marna yacni waxaa weeye aad abti u tihiin inaad maanta u tabaraacdo, horta ma wanaagsano. Reerkaa horta waxaan dhihi lahaa qalad baa ka dhacay, qaladkaasna wiilka abtiga u yihiin inay ka raaligeliyaan aad bay u wanaagsan tahay. Waxaa ii soo haray Ismaaciil Aarka. Ismaaciil Aarkow horta nin dhalinyaraa tahay aad u wanaagsan, qalbi saafi leh oo weliba aan is dhihi karo waa nin fanaan oo maanta aragti dheer, shaksiyadiisana ay wanaagsan tahay. Ma xumid oo qof xun ma tihid oo maanta ninaa xumaan yani waxaa weeye u mas'aleynaya ma tihid, laakiin markii runta laga hadlo oo hadalka runtiisa yani waxaa weye laga hadlo, horta arrintan aad baa ugu degdegtay. Arrintan Marwaan Yare aad baad ugu degdegtay. Asaga Marwaan Yare ah meeluu ku dhahay ma jirto, waxaan necbahay ninkaas, meeluu ku dhahay ma jirto, ninkaas dagaal laga dhexeeya meeluu ku dhacay oo weliba khilaaf dhex marayna arrin yani waxaa weeye isaga Dayax Dalnuurshe ah meeluu kaga hadlay ma jirto. Adiga inaad yani waxaa weye hadda magaala Muqdisho cid iga daba hadli karta malaha iyo anaa show qabsanaya iyo arrimahaas hadda kolley inaa haddeertan dhexda ka soo istaagto, aniga ila qaldaneed, hadda ila qaldan tahay oo berri ila qaldan tahay oo saa dambe ila qaldan tahay, sida saxda ee runta ah. Marka waxaan kuleeyahay waxay tahay degdega qaar waa camal, yani waa camal shaydaani, waxyaabaha qaar inaad ka fiirista aad wanaagsanaan lahayd. Muuqaalka ilaah ayaan ku soo ameeraya intaan muuqaalka xii ku mid kuleen muuqaalka noo like, subscribe noo saar, weliba nagu soo biirta nagu cusub tahay. Waxaana kuleeyahay Dayax Dalnuurshe, haddii aad dadka caayo ku jirto, dadka caay haddaad ku jirto, bilaahi calaykum dad caay mudanaa jiro. Ninkaa tacsida u taalo miskiinka ah, ilma koris ku jiro, ee weliba qalbigiisa mar walba yani inuu nadiif ka dhiga jecel, saafiga ah, haddaad xumaan u soo qorto oo wanaag kugu bedelayo, waxaan dhihi lahaa waxyaabaha qaar inaad kaga dul dhacdaan ma wanaagsanee ka joojiya aan dhihi lahaa. Muuqaalka intaan ku soo afmeerayaaye, muuqaalka meel dheer ma gaarsiiye.